السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المحمود الله جل جلاله والمصلى عليه محمد وآله والمدعو له الإسلام ورجاله، أما بعد. Halkaad nagala daawanaysaan waa Dacwa TV, xaruntiisa magaalada Nairobi. Caawa oo kale oo ay Isniin tahay fiidnimo waxaad nooga barateen inaanu idiin soo gudbino barnaamijkii su-aalaha diiniga ah ee aad u heli jirteen jawaabaha, martidana uu noogu ahaan jiray sheekheena Fadiilatu Sheekh Moxamed Cusmaan Calasow, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo caafimaadkiisa iyo cimrigiisaba, inala wadaaga inuu inooga jawaabo su-aalaha ay bulshadeenu u baahan yihiin. Intaynaan su-aalaha gudagelin, sheekhu wuxuu inoo soo jeedin doonaa kelimad kooban oo ku saabsan ahmiyatulwaxda, midnimada iyo isku duubnaanta bulshadu ahmiyadda iyo faa'iidada ay u leedahay dadka muslimiinta ah. Kelimadda marka aynu in yar ku jirnana waxaynu idiin firi doonaa khadadka oo si toos ah aada usoo weydiin doontaan sheekha su-aalaha diiniga ah ee nafciga inoo leh dhammaanteen if iyo aakhiraba. Fadiilata sheekh, cala araxbi wasaaca.
Mahadsaned Sheekh Aadan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Ayuha alikhwatu alkiraamu almustamicuun, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Intaas kadib, ayuha alikhwa, kelimadeena gaaban cawga waxaa weeye, insha Allah habeeno kale inay sii jirtana aan rajaynayna, midnimada oy ummadda midowdo oy dhinac u wada socdaan, ahmiyada ay leedahay, sida ay jiritaankooda u ilaalinaysa, sida ay diintooda u ilaalinaysa, inay diinteenna sidaa nafartay. Waxaa kaloo ku hoos jiro meesha kala tagga iyo kala daadsanida iyo ismaqal la-aanta dhibaatada ay leedahay iyo tabaryarada dacfiga ummadda ay ku ridaysa ayaan maaragtay iyaa ku hoos jirta. Ayad Qur-aan baan soo qaadanaynaa oo midnimadii iyo xoogeeda maaragtay faa'iidadeedana tusinaysa. Kala daadsanidii iyo kala tagga iyo doodii iyo khilaafkana ayad Qur-aan oo xoogaha noo ishaaraysa ayaan soo qaadanaynaa. Hal xadiid oo axaadiista nabigeena ahna sala allahu calayhi wasalam waan sheegi doonaa, kadibna bal un kelimaad yaroo kooban aan kusii dari doonaa. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Ayadaas ayado badanaa kasoo horreeyay Ilaahay nagu leeyahay subxaanah wa tacaala islaamnimadii iyo ahamiyadeedii in islaamkaas la haysta uu nagu faraya. Rabbi wuxuu leeyahay marka: war dadkiina mu'miniinta ahow, Alla diintiisa islaamnimada qabsada, kulligiina iskugu tago wada qabsada, haddaadba muslimiintiina isu wada tagay midooba. Walaa tafaraquu, hana kala tegina oo kala taga iska ilaaliya. Dabcan muslimiinta dhan baa la faray kelimadaasuu Ilaahay farayaa, carab iyo cajam, qof madow iyo qof cad, qof kastoo muslim ayaa arrintaa la farayaa. Laakiin luqada hadda aan ku hadlayna dadka fahmayo oon isla hadlayna waa walaalaha annaga aan ka dhalanay oo Soomaalida ah oon luqada isla fahmayna. Ilaahaygeena saasuu na faraya inaan mid noqono oon diinta Ilaahay ku midowno oon qabsanna, wixii kala tag iyo burbur iyo ummadeenna inay kala socoto noo keenaan aan iska ilaalina. Taasay horta Ilaahay ayada Qur-aanka uu nagu faraya subxaana wa tacaala, xarag Ilaahay iyo diintiisa inaan wada qabsano dhammaanteen, aanna kala tegin oon diintaas mid ku ahaana. Alla asagoo kala tagga iyo khilaafka iyo dooda dhibkeeda asagoo noo sheegaya wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu allaha kathiira lacalakum tuflixuun wa atiicuu allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca alsaabiriin. War dadkiina mu'miniinta ah oo qofkii iimaanka ay dhab ka yahay oon sheeganaynin, qofkii mu'min ahow, hadday idinkii iyo cadow aad leedihiin ay wax idin dhex maraan ood la dagaalamaysaan ood iska celinaysaan ood dhulkiina ka difaacanaysaan, horta sugnaaduu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Waa in la adkaystaa, leanna waxaa la yidhaha ashajaaca sabru saaca, yacni geesinimada iyo ragnimada waa hal saac oo la sabro. Qofka xaalaad badan iyo waxyaaba fara badan oo dhibaatooyin oo lagu sabri karin buu arkayaa mara qaar. Rabbi wuxuu leeyahay: ma rabtaa ummadnimo iyo guul? Ma rabtaa? Haa, sugnaa, horta adkaysa. Waxaa kalood kusii darsataa: wadkuru llaha kathiira, Allana in badan xusa oo dikriga Ilaahay badiyo, alla bariga badiya. Markaas arrintaas cadow idin haaya, alla bariga badiya oo maaragtay Ilaahay xusuustiisa ha idinku badnaata, inaad liibaantaan baa la rajayn. Wuxuu intaas kusii daray: wa atiicu allaha wa rasuulah, iskana ilaaliya markaad cadowkiina inaad ka guulaysataan doonaysiin, Inaad Ilaahay ku caasisaan ama rasuulkiisa ku caasisaan iska ilaaliya. Ilaahayna adeeca, rasuulkiisana adeeca, liannahu Ilaahay oo lagu caasiya jabbay keeni, iskhilaafay keeni, dhibaatay keeni. Waxa iskhilaafka iyo dhibaatada ummadeena ku haya waxaa ugu badan macaasida aan galayna. Sidaasoo kale rasuulkiisa oo lagu caasiyo oo sunnadiisa la khilaafa waa sidii oo kale, waxay noo keenaysaa kala jab iyo dhibaato iyo khilaaf dhexdeena ayaa noo keeni. Wuxuu leeyahay Rabbi, intaas wuxuu ka dabageeyey: walaa tanaasacuu, ha doodina, iskhilaaf dhexdiina iska ilaaliya. Cadow kama guulaysanaysaan intaad idinka isla dagaalamaysaan oo dood iyo khilaaf dhexdiina ka jira. Cadowgiina inaad ka guulaysataan rajo lagama qabo. Ummadda guusheeda waa midnimadeeda. Marka ha doodino, ha iskhilaafina. Haddaad iskhilaaftaan maxaa ka dhalan? Fatafshaluu, waa fashilmaysaan, fuliyaal baad noqonaysaan, waa kala cararaysaan, dad aan guul gaari karin baad noqonaysaan. Wa tadhaba riixukum, fashil baa idinku dhici, quwaddiinni iyo dowladnimadiinni iyo jiritaankiinina wuu tegahayaa buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Tadhaba riixukum. Markaasa Allah wuxuu kasii dabageeyey: wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Sabra oo maxaa la yidhahaa, waxa dhibka idinku dhacay iyo waxa aad walaalihiin ka tabanaysiin ku sabra. Waxaa waaye Ilaahay dadka sabraan ayuu la jiraa. Taa ayadaasna sidaasuu Rabbi nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Labada ayadood, ayadii horena wuxuu Alla nagu faray inaan midowno oonan kala tegin, diinta Ilaahayna aan qabsano. Ee ayadda dambena Ilaahay wuxuu naga reebay subxaanahu wa tacaala inaan wax dood iyo khilaaf iyo buuq dhexdeena iyo fashil wax keenaya inaan iska ilaalina oon isu sabarno. Xadiid sidaa oo kaloo nabigeena noo sheegaa sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay calayhi waalihi salaatu wasalaam, xadiid saxiixa Muslim: ina Allaha yardaa lakum halaathan wa yakrahu lakum halaatha. Allah subxaanahu wa tacaala saddex arrimood raalli buu idinkaga noqon, saddex arrimoodna wuu idin necab yahay oo wuu idin nacaya, wuu idinku naci, waana idin necab yahay, idin lama jecla. Muxuu raalli idinkaga noqon? Yardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shaya. Allah wuxuu raalli idinkaga noqonayaa inaad asaga caabudaan oos cibaadadiisa cid kale la wadaajinin, keligiis caabud Alla. Ilaahay ma ogola inaad qof kale wax ugu darta ama cid kale la barida. Keligiis bari, keligiis u duko, camalka aad samaynaysa, sadaqadaas la bixi, Alla dartiis bes ula bax. Waxa aad samaynaysa Ilaahay dartiis u samaysa. Alla keligiis oo la caabuda caynkaas way, inaan shirki loo samaynin oon cid kale wax looga darin. Waxadaas la baxaysa inaasan isdhihin waxaan maxaa la yidhahaa ha lagaa sheego, nin deeqsi inaad tahay ha lagu ogaada. Haddaad salaad dukanaysa, qof salaad wanaagsan inaad tahay ha lagu arka. Wixii khayrood samaynaysa Ilaahay dartii bes ula samaysa. Qof Alla keligiis caabudi markaas noqonaysaa. Inaad Alla keligiis caabudaan oo shirki ugu samaynin oo cibaadadiisa cid kale aasan la wadaajinin waa hal noqdo. Alla waana la jecel leh. Arrinta labaad oo Rabbina la jecel leh waxa waaye: wa an tactasimuu bixabli Illaahi jamiican walaa tafaraquu, inaad diinta Ilaahay wada qabsataan oosna ku midowdaan oosan kala tegin. Dad walaala ah oo mid oo isla jira oo saf oo cadowgooda milka midka oo ayaga iswalaashanaya oo garab iisu ah waa inaad noqotaan. Tanna waa arrinta labaad oo Rabbi nagu jeclaan. Arrintii saddexaad oo Rabbi nagu jeclaanayo waxaa weeye: wa an tunaasixuu man wallaahu Allaahu amrakum, inaad u nasiixaysaan qofkii Ilaahay madax idinkiiga dhiga, inaad garab u noqotaan, u nasiixaysaan, aad ka reebtaan wixii khalad hoosgalaya, aad tiraan meeshaan khalad baa kaa jira, dhinacaanas wanaagga kaa jira. Si tartiibaad u sheegi, maaha buuq iyo balaaye iyo waxa ay gaaladana bareen oo maxaa la yidhaha, wax la yidhaha mucaaradnimo oo ummadda lagu duminayo, ummadaha qaramada dumiyeen. Sida insha Allah muxaadaraad habeena soo socdo haddii Ilaahayna gaarsiiya aan taaban doona. Arrintaa oo kale in la sameeyo maaha. Qofka madaxda oo Ilaahay madax kaaga dhigay, madaxtinimada heer kastaba ha joogto, madaxtinimo degma ha noqoto, mid gobol ha noqoto, mid madaxweyne ha noqoto, qofkii Ilaahay madax kaaga dhiga ma ahin ha ceebaynin, xumadiisa ha faafinin, ummadaha ha ku dhex faafinin. Waa qof walaalka ah, ummaddii dhan buu hogaankeeda iyo dusha u saaran, wax badan baa ka hoosi kara. U nasiixay, wanaag u gudbi, maxaa la yidhahaa, taladiisi tusi, wixii ka qarsoomayo u sheeg, adoo daacad kaa tahay, lilaahi kaa tahay. Amaa dicaayadaha iyo mucaaradnimadii waxay gaaladana bareen, taa Ilaahay raalli kama ahin, diintiisana ka mid ma ahin, ummadahana way ku halaagsamayeen. Wa an tunaasixuu man wallaahu Allahu amrakum. Saddexdaa shay Alla raalli buu idinkiiga noqonayaa: keligii oo la caabudoon shirki loo samaynin, diinta Ilaahay oo la qabsadoon la kala tegin, madaxda oo loo nasiixeeya oo wanaag loola taga oo wanaag looga dambeeya oo khayr lala doono. Wayakrahu lakum halaathan, saddex arrimoodna Alla waa idin nacaya, waana idinku nacayaa. Maxaa yeelay saddexdaa qiila waqaala, warka badan, waxaa la yiri, intaa la yiri, waxa fadhi kudirirka aan ku aqrina, balaayada iyo buuqa hadalka maalaa yacniga oon faa'iidada lahayn, waxaa weeye maaragtay Ilaahay waa nagu nacaya subxaana wa tacaala. Siduu xadiid kale nabigeena nagu leeyahay: min xusni islaami almar'i Tarkuhu maa laa yacniihi. Islaamnimada wanaageeda waxaa ka mid ah waxaan khayrka lahayn oon faa'iidada lahayn, adduun iyo aakhira waxay ku kordhinaya ay jirin, in laiskaga taga. Haddaan maanta dhan intaan makhaayad fadhiisana, banaano fadhiisana, suuqyo iskugu imaadna, dad uunan ka faallayna, dad uun dusha ka saarnaana, kuwana cayna, maanta dhan wax caynkaasa ku jirna, waxaan khasaaraheen oon ka gaarayna ma lihin. Qiila waqaala wax noogala baahan yahay maaha. Ilaahay waa necab yahay. Wa kathrata asu'aal. Arrinta labaad waxa weeye su'aalaha faraha badan. Su'aalaha noocyo badan ay noqonayeen. Su'aal diineed oo laakiin adiga kaali diin Ilaahay u faa'iidaysa ayaan kugu jirin, oo dana ka lahayn, dan saxa ka lahayn, oo uun qofkan bal ku fiiri ama dan kale oon aad u weydiinaysid, waxyaabo kale aad kaga dan leedahay, waa su'aalaha badan waa soo galayin. Waxaa soo galaya kathrata su'aal waxyaabaha akhbaarta iyo wararka oo hadda wax dan oo weyn oo kaa khuseynaya jirin, inaad maanta dhan daba gasho oo tidhaa meel hebel maxaa ka dhacay, inta maxaa ka dhacay, inta sayihin aad tidhaa, waxa waye kathrata su'aal way soo geli. Waxaa kaloo kathrata su'aal soo geli waxaa waye maaragtay xoolaha baahi sharciga aas kuu baneey ayan jirin oo dadka weydiisanaysa, wax isi, inta u tag, hebel u tag aad leedahay, kathrata su'aal bay soo geli ayada lafteeda. Taana Ilaahay waa nagu nacaya subxaanahu wa tacaala. Su'aasha badan nooc kastana way noqon kartaa. Arrinta saddexaad oo Alla nagu nacaya waxa weeye idaacat almaal, xoolaha Ilaahayna siiyey inaan dayacno. Ilaahay nooma ogola. Xataa qofka adiga qaraabadaada oo weliga u tahay haddaad aragto xoolaha inuu ku ciyaarayo, sharciga wuxuu nafaraya inaan ka qabanno oon gacanta ka qabanno, siduu Alla Qur'aanka ugu leeyahay: walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaama. Xoolahan Ilaahay noloshiin uu ku istaajiyey dadkii sufahadaha u daynina gacanta ka qabta, ka reeba. Xoolahaagina waa sidaas oo kale. Xoolahan Ilaahay baa ku siiyey in maslaxa iyo khayr loogu intifaacaasna Ilaahay kuu siiyey. Adiga lafahaaga wixii aad ugu baahanta iyo reerkaaga iyo dadka waajibkooda aas ku saaray inaad ku bixisa, wixii khayr oo Ilaahay iyo diintiisa kaalmadooda aas u isticmaasha ayaa lagu siiyey oo lagu ruqseeyey. Amaa inaad meelo ku turtuurta, wax xaaraan aas u isticmaasha, balaayo iyo baas iyo fitan iyo balaayo hurin, Ilaahay raalli kama ahi subxaanahu wa tacaala. Idaacat almaalna Ilaahay waa naga reebay. Nabigeenna marka wuxuu noo sheegay saddexdan shay inay dadka Alla nagu nacaya: wararka faraha badan oo wax aan jirin la sheegaya, maxaa la yidhahaa, su'aasha faraha badan, xoolaha oo la dayaaca. Saddexdaas arrimood ayuu noo sheegay nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Maadaama arrinta sidaa ay tahay, ayuha alikhwa, xataa ummadaha aan diinta lahayn oon diin danaynaynin midnimada danta ku jirto way arkeen, wayna garanayeen. Ayaga oon isjecleen oo wax kale oo ka dhexeeya jirin ayaa inay danta ay leeyihiin gaaraan darteed bay isu garabsanayeen. Ha u malaynin ummadaha isu imaado oo Ummal Mutaxida lagu leeyahay oo umamul mulxida ah, sida dhabta ilxaadka iskuga tageen iyo islaamka inay baabi'iyaan, oo Umamul Mutaxidana lagu magacaabayo isu tagooda, ha u malaynin inay isjecel yihiin ama daacad yihiin ama Alla ka cabsiin iyo wanaag iskuga tageen. Ummadda islaamka iyo dhibkeeda ayay u midoobeen, waxayna arkeen inay midoobaan ma inay si kale oo danaha ay leeyihiin ay ku gaarayeen inayan jirin bay ogsoon yihiin. Marka waxa weeye way fahmeen ummadaha midnimada danta ku jirta iyo faa'iidadeeda way arkeen. Marka sidaa darteed ummadda aan annaga ka dhalannay maxay u fahmi laayihiin, ayadoo maanta culammadeen ay meel walba ka hadlayeen, ayadoo tajribo walba soo arkeen, in ay midoobaan oy dhinac ka wada socdaan oo waxaan qaaqda ah oo ummaddii burburisay ay iskaga soo noqdaan? Maxaa u diiday ummaddeenna? Nin muslima oo Afrikaan ah oo Afrikadaas ka hadlay ayaa ayaan hore Soomaalidu ka warramay. Wuxuu yidhi Soomaaliduu yidhi, wuxuu ku sifeeyey inay yihiin dad aad adkiya oo caqli badan oo cuqala ah oo caaqiliin inay yihiin buu ku tilmaamay. Wax walba oo mushkila ahna ay xallin karaan buu yidhi, iyo arrin kasta oo culays ahba inay xallin karaan, oo dad Ilaahay u fududeeyey maskaxdooda inay yihiin. Laakiin hal shay bay xallin karin buu yidhi. Maarata maama halka shay mid ayaga dhexdooda ma xallin karaan. Waxa Soomaalida ummadda dhexdeeda ah oo ayaga dhexdooda ma xallistaan. Waxaad arkaysaa dadkii walaalaha ahay oo caaqiliinta ahay oo ayaga inay wada tashaan la rabi, waxay door bidayeen beddelka ay walaalkood la tashan lahaayeen inay gaalo la tashadaan oo gaal uu isu geeya ayagii walaalkood. Gaalada ha u malaynin oo beesha caalamka lagu magacaabaya dad walaalaha ha u malaynin. Ya akhi, waxa waye idaa ra'ayta niyaaba allaythi baarizatan falaa tadunna biana allaysa yabtasimu. Ilka libaax oo bannaanka yaallo haddaad aragto, libaax inuu ku quslaya u malaynin. Waxaan beesha caalamka iyo balaayada lagu sheegaya Soomaaliya ayagaa burburiyeen. Waana ka hadli doonaa insha Allahu tacaala habeena soo socda haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Kelima ayaan ka jeedin doonaa arrintaas wax ku saabsan biidn Illahi tacaala, adilo cad oo weliba Soomaalida wixii lagu sameeyay ayaan maaragtay wax kamid a ayaan keeni doonaa. Marka haddaan nahay ummad Soomaali ah, maxaa naga reebaya inaan walaalowno oo waxaa khilaafaadka oo dhexdeenna ku jira inaan iskaga degna? Maxay ku dhacday dadkeennii mutacalimiinta ahay oo siyaasiyiinta ahay oo madaxda ahay oo Soomaalida ah inay ummadda gadayiin, inay ummadda gataan, oy maxaa la yidhahaa waddanka gataan, oy shucuubti gataan, oy diinti gadaan, oy cadowgeeda ka iibiyaan? Maxay ku kalifayeen? Maxay ku dhacday arrintaas? Waa wax yeella oo xaqiiqa ah oo qof kasta oo in yar oo caqli qaba maanta oo arkaya dadkii madaxdii isku sheegayeen oo mutacalimiinta ahaayeen oo siyaasiyiinta ahaayeen oo la rabay ummadda maslaxadeeda inay ka taliyaan oy maaragtay maxaa la yidhaha dantooda u huraan ummadda darteed, ayaa waxay u ordayiin inay ummadda gataan, inay dhulka gataan, inay diinta gataan, cadowna ay ka gadaan. Waxay cadowgoodii damac ka soo rideen inay gaarsiiyaan wax walba oo ummaddan dhexdeeda oo dan oo ay cadowga lahaayeen inay ummadda gaarsiiyaan, ay cadowga kula shirayeen oo uga sheekaynayeen wax ay cadowga weligood ku fikirin inay ummaddan ka gaari karaan. Ummaddan Soomaaliyeed ayay u sheegayeen inay gaarsiinayeen oo iyaga gogol dhig iyo horkac u noqonayeen. Waana waxyaabo xaqiiqa ah oon ognahay, adinkan og tihiin. Waa mushkila maanta taagan. Anigaas kula hadlayo oo Soomaali iyo ummaddeeda dhahay, mathalan meel calan Soomaali ka dhisan yahay intaan arkay waa iska yarta, mana ku dhalanin, mana kusoo korin, madaxna kama noqonin, shaqana kama qabanin. Inaan hadda kadib aan shaqo iyo madax ballan ka wax shaqo ka qabtana ma ku fikirahaya, laakiin waxaan ognahay nin Soomaali baa nahay, nin muslimaa nahay. Aabbayaalkay iyo ajdaadaydi iyo dadkaygii usuushaydii baa meesha ka imaaday. Waa dhulkii annaga, waxa weye waa dadka annaga. Marka waxa weye wax kasta oo ummadaydi iyo diintaydi iyo usuushaydi iyo dalkaygii asalka ahay dhib u geysanaya ay xanuujin marka aan sidaa leeyahay. Sidaa darteed baa wax walba oo khayra ayaan la jeclahay. Waxaan maxaa la yidhaha hayaa wax walba oo ixtiraama. Waxaan maaragtay necbahay wax walba oo xumaana inaan ku maqla ayaan necbahay. Maxay ku dhacday madaxdeenni oo beledki dhulkii ku dhasheen oo manaasib iyo madaxtinimo ka soo qabteen oo inay hadda mar labaad madax ka noqdaan doonayiin? Maxay ku dhacday? Ama hadday madax sare ka noqon weeyaanna manaasib kale oo kale inay ka noqdaan waddanka ku fikirayiin, inay dhulkoodii wax yaroo damac ah ay doonayeen hadday waayaan inay dumiyaan, maxay ugu fikireen? Waa arrin runtii aad u xanuun badan oo dhulkoodii cadow ka iibiyaan maxay ku fikireen? Ma ogsoonidiin miya inay ummadaha noo kulmeen oo khayraadka dhulkeenna ku jira ay u kulmeen? Ma ogsoontihiin arrimaha baddaan cad, baddaan cas oo dir oo qeyb aan ka haysana, khayraadka oo halbowlaha adduunyada ah oo muslimiinta dhexdooda ah, khayraadka ku jiro dowladaha darfaha ka jira, khayraadka ku jira iyo tartanka ay adduunyadu ugu jirto iyo khayraadka meeshaa laga raba? Waan maro kale ayaan insha Allah furas haddaan u helna ayaan wax ka taaban doonaa biidni Illahi tacaala. Ummadihii baa marka bilaadeenni iskugu yeeranaya, fursana ma helayin ay khayraadkeenna ku qaataan ilaa inay annagana kala gogooyaan oo annaga meesha naga saaraan maahin. Markayna kala gogooyaanna wax alla wixii khayraad oo bilaadeena jirina way qaadanayeen, ayagana say rabaan ay noo xukumayeen, waxay rabaan ay nagu samaynayeen, waanani ahaanaynayeen oo waana addoonsanayeen oo ihaano meesha ugu dambaysay bay na geynayeen. Waxa waye bilaadeenna waa la dumay, waa nogsoonna, waa la dumay. Dumitaanka waxa dhacay qisada aan hadda hadalkan kusoo xiri doono, sheekada ayaan maaragtay wax kamid ahaan taaban doonaa biidn Illahi tacala oon idiin sheegi doonaa. Khayraadkeediina waa la boobay. Dadka ummadaha imaadeen oo adduunyada iskaga imaadeen oo Soomaaliya nabadgelyadeedaan u imaadna yidhaheenna, waxa waye khayr ay nala doonayeen uma imaadin sida dhabtaa ee waxay u imaadeen inay khayraadka dhulkeenna boobaan. Qof kastoo caqli lehna waa garanaa. Mathalan wax yar haddaan soo qaadna, 1993-dii markii qoladii UNOSOMta la dhihi jiray ay imaadeen dhulka imaadeen, waxay bilaabeen dowladihii xoogga lahay oo dhulka jooga, Amerikaanka kow u yihiin, inay khayraadka dhulka daldalanayeen oo buuro carro ay soo qodanayeen oo khayraadka ku jira Ilaahay ogyahay ayay bilaabeen. Waxaa joogay waktigaas ninkii ahay Generaal Ciidiid, idaacadna waa lahaa.
Jenaraal Caydiid wuxuu bilaabay inuu ka hadlaya oo iska qaylinaya boobka loogu jiro wadankii iyo khayraadka sida loo boobaya ayaas bilaabay inaas ka hadlaya. Weliba si gaar ahaan waxaas ku farmuqay qoladii Amerikaanka oo khayraadka aad u daldalanayeen ayuu ku farmuqay. Arrintii buu ka qayli. Waxay sameeyeen mataqaanaa? Gantaala lagu dhufto horta idaacadiisi, idaacadii hadlaysa. Anigu markaas ayad yani waa 93-dii. Waxaa waaye gantaala lagu dhuftay idaacadiisi. Markii idaacadiisi gantaal lagu dhuftayna, ciidamo muslimiinna makriga la sameeyey oo Bakistan ayaa la yidhi, "Kaca, idaacadaas qabta." Waa lagu hareereeyey, ilaan amarka ayaga waxay ka amar qaadanayeen qoladii oo UNOSOMti oo meesha joogay bay ka amar qaadanayeen. Dadka Soomaalida ah waxba ma oga. War waxaa lagu siiyey Bakistan baa idaacadda qabsatay. Bakistaankii walaalahood dhex joogeen oo raashinka u qaybinayeen oo khayraad ka samaynayeen oo wax ayaga intay samaynayeen ay yar yihiin ayay laan ku bilaabeen Soomaalidii. Waa dad aan waxba u fiirsanin oo iska xiisad badan. Waxa way maxay ku dhacday arrintaas iyada? Waa dhibaata arrin marka waddankeena in la dumiyey. Qisadan ayaan ku istaajin doonaa kelimadaydan caawga, laakiin kelimadan waan daba joogi doonaa biidni Illah habeeno badan. Wax dhacay oo qiso dhacday baan idiin sheegayaa marka oo xaqiiqa. Jabhaddii NFD la dhihi jiray oo Soomaaliya joogtay, madaxdeedii dad ka mid ah, haddana dad inay nool yihiin baan maqlay, oo ninkii mas-uulka madaxweynaha waa inuu nool yahay, laakiin asaga ma aha, laakiin dadkii madaxdii asaga ka ag dhoweed ayaa waxay ii sheegeen 81-dii dowladda Soomaaliya intayn dumin, 91-dii intayn dhicin ka hor 10 sana ayaa waxaa noogala yeeray buu yidhi seminaar ay dowladda Ingiriiska noo bixinaysa. Madaxdii jabhadda NFD ayaa noogala yeeray buu yidhi. Madaxdii seminaarkii noogala yeeray waxaa ka mid ahay buu yidhi dadka seminaarka bixinahayay ninkii governorka ka ahaan jiray waqooyi markii Ingiriiska uu joogay, ninkii governorkii xukumi jiray waqooyi xukumi jiray ka mid ahay buu yidhi. Wax badan baa nagala hadlay buu yidhi. Waxaana noola sheegay buu yidhi oo nagula yidhi, waxaad raadinaysaan wax la yidhaha Soomaali Weyn. Soomaali Weynna meel ay ka imaadeen ma garanaysaan. Annaga ayaa Soomaali Weyn magaceeda bilownay oo sheegnay. Sababtaanu sheegnayna waxay ahayd buu yidhi, markaan dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad galnay oon aragnay Soomaalida waxtarkooda iyo geesinimadooda, markaan aragnay, go'aan waxaan ku gaarnay, dowladda Ingiriiska go'aan ku gaartay Soomaalida inta ay joogtay wadamada ay joogto o dhan in laisu wada geeyo oo hal wadana laga dhigan oo kadibna Commonwealthga lagu dara, qoladii barwaaqa sooranka loo yaqaanay in lagu dara ayaan go'aan ku gaarnay buu yidhi. Waxa warka bixinaya waa gafnaagii xukumi jiray waqooyi, xukumi jiray Somaliland, xukumi jiray. Ninka uu dadka uu sheegaya waa madaxdii jabhadda NFD. Dadkii madaxda oo meesha joogay ayaa ii warramaya sheekada. Wuxuu yidhi buu yidhi, marka dowladda Ingiriiska markay go'aankan qaadatay in Soomaalida inta ay joogto xornimo in la siiyo, kadibna markii xornimo la siiyo la mideeyo, Commonwealthga lagu daro, dowladihii Ingiriiska la xiriira oo barwaaqo sooranta lagu magacaabay in lagu daro, markaan go'aanka ku gaarnay ayaa waxaa imaaday buu yidhi 10-kii sano oo ximaayada aheed oo Talyaaniga iyo Ingiriiska ay u tartameen dowladda Soomaaliya ciddii gacanta ku hayn lahayd wisaayada. 10-kii sano ayay Talyaaniga Ingiriis ku tartameen buu yidhi. Soomaalida waxay doorteen Talyaanigii. Soomaaliga markay Talyaaniga naga doorteen buu yidhi, Soomaali weyna kasaan saarnay buu yidhi. Barnaamijka ahay Soomaaliya dhulka ay joogto in laisu keeno la xureeya ee kasaan saarnay buu yidhi. Hadda marka wax Soomaali weyn la yidhahdo rajo ka qabtiin ma jirto yidhi. Waxaa intaas labaysuu yidhi, leanna waxaad naga doorteen Talyaanigii. Waxaa intaas labaysuu yidhi, idinka NFD haddaad tihiin, shidaal badan baa dhulkiina ku jira. Gawaaridii aan usoo diyaarsanay in lagu qodo shidaalkaas aan usoo diyaarsanayna jabhadiinaa gubeen. Dowladda Ingiriiskana go'aanka u yeella waxaa weeye intay maaragtay dowladda Ingiriiska ay wax un ka dhaqaaqayeen, shirkad shirkadaha Ingiriiska aan ahayn inay shidaalkaas qodi karaynin adduunyada korkeeda intay dowladda Ingiriiska wax ka joogaan. Adinka hadda Soomaali Weyn aad raadinaysina, waxaan idiin sheegaynaa buu yidhi, tan hadda jirta, dowladda hadda jirtaana X ka saaran buu yidhi agta annaga, macnaha qalin baa saaran, istilaab baa saaran inaan dowladda hadda jirta ay jiraynin oo la burburiyo. Goorma way goorta governorga uu sidaa leeyahay oo u sheegayo jabhadii NFD? 81-kii way, 1981-dii. Dowladdana goormay duntay? 10 sano kadib. Macnaa marka iyadiiba dowladda faraha ayaa lagula jiri oo la duminahayey. Dowladdii markii la dumay, ninkii marka waxaa la yidhi, nin qorax kugu gowracay hoos kuguma jiida. Qofkii shalay dowlad adigoo ahaayo jiritaankaagii ku gowracay oo ku diriyo dowladnimadaadii burburi, ma u malaynaysaa in intuu kuu soo gurmado dowlad kaa dhigo oo isku dhisa? Ma u malayn. Hayhaata, hayhaata.
Arrintaa iyo waxyaabo lamida oo kale oo fara badan ayaan ogsoonahay. Wax dhacayba waa dhaceen. Waxaa dhacay marka hadda bariga dhaweed, markii Amerikaanka dhibkan uu sameeyey oo Generaal Caydiid uu la galay dagaalka uu la galay oo lacag kor saaray, ninkii meesha uu joogo soo sheegay in lacaga aad u badan la siinayo, Ilaahay kuma guuleynin, bal ayagaa ku dulloobeen, dulli bay galeen. Dulliga markay galeen ay arkeen inay Soomaalidii ka guulaysanayeen oo adduunka ceebtooda ku faaftay oo adduunku lagu sii jiiday, go'aan waxay gaareen inay ciidamadoodina bixiyaan, ciidamadii kaloo UNISOM ilaa ayaga xukumayeen ay dhulka ka saaraan, laakiin istaraatiijiye kale ay degaan oo Etoobiya ciidanka dhex samaystaan loo ayaga ay leeyihiin oo Soomaaliya lagu qabsado. Ciidamadii Etoobiya diyaar ay ahaayeen dhexdeeda Amerikaanka uu diyaarsaday. General Caydiid markii uu xabadda ku dhacday oos dhintay, idaacad aan ka dhagaysto oon ka maqla waxaa ugu horreysay idaacaddii Carabiga aheed oo Amerikaanka aheyd ayaa ugu horreysay. Hadalka ay ku hadleenna waxay ahayd, in kasta oo qof dhintay wax lagu farxa ayan ahayn, laakiin qodaxyihii Soomaaliya qodax ka mid ayaa baxdi bay ku hadleen. Qodax oo qodaxyihii Soomaalida. Maalintii ku xigtin, jumcihii Caydiid uu dhintay, General Caydiid uu dhintay, jumcihii ku xigina way soo galeen. Waad ogsoontihiin, Luuq iyo Balad Xaawi iyo gobolka Gada ayay soo weerareen oyna qabsadeen. Ciidamada Amerikaana lahay, Itoobiyaanka magacay ka ahaayeen, laakiin waxay ahayd istaraatiijiya Amerikaanka markii maalinta hore uu ku ceeboobay meesha u arkay, istaraatiijiya labaad loos dhegi bay ahayd. Dadka ayaga kulligood balaankooda sidaas way. Marka dowladaha hadda idiin soo gurmanaya oo idin dhahaya waa idiin soo gurmanay, dowladda beesha caalamka oo aas leedihiin oo talada u dhiibanaysiin, walaalihiin taladooda diidaysaan inay isu imaadaan Soomaaliya, horta waa kuwa ayagoo sidaa idin galay. Barnaamijkeenna arrintaas ku saabsan waa dheeryahay, dadkana wax badan bay dhegaysanaya, laakiin kelimada ayaan intaa kusoo gaabsan doonaa. Barnaamijkaasna insha Allah waxbaan kasii daba joogi doonaa, waana sii sheegi doonaa. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.